Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono heestaasi ay Sahra Cumar Dhuule qaaday, dalka Mareykanka kusoo qaaday. Markaad ii heelanayd anay tala iga hoos baxdee, nabsaa iga hiiliyee, samey wixii kula haba. Waa tahay, halkaasaan kaga noqonayna. Dabcan barnaamijku sidaan idiin sheegay toddobaadkan wuu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii hore. Waxaa kale oo iyagana igala qayb qaatay, saan horeba idinku sheegay, dhalinyaro ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolkaygii, gobolka Sanaag, oo dabcan sheeko qurux badan ay ugu talagaleen barnaamijka Eglan Show. Aad baan ugu mahad celinayaa kooxdan. Waxaa la yidhahdaa Kalmac. Waa kooxaha ka aasaasan magaalada Ceerigaabo koox ka mid a oo toddobaadkan barnaamijka igala soo qeyb qaatay. Dabcan toddobaadyo kale oona way igala soo qeyb qaadan doonaan. Bal intaanan ka hor dhicin sheekada gaaban ee ay ugu talagaleen barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN, kooxda Kalmac ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, daawasho wanaagsan.
Ama kaabiya lacagta kan dhade ka kaabi lacagta kan mariyo. Dadku lacag ma ogola maanta. Ya.
Maanta biyo badan baa laiga doonaya, weliba xaafadaha oo dhan waa ooman yihiin oo mashquul niyow, shaqada igu badan. Aabal ii dhaamay, iigu dhaqsanayo.
Maxaan ku dhaamay?
Aabal ku Maanta lacag biyo badan
Horta lacagta, lacagta. Lacagta lacagtii kan barta.
War dahriga iyo lacag.
Lacag ku dhaamay.
Ya.
Imika saa lagta.
Lacagtiina adeer, lacagtii gurigaasaa lagu leeyahay.
Gurigee?
Gurigaa maaragta.
Horta nooga soo qaad guriga.
Inaad horta hay marka bal ii dhaamay horta. Marka
Ku dhaamin mayna horta.
Dee gabadhii waxay tidhi English Show baan daawanay.
English Show. Anigu English Show kama shaqeeyo, lacagta noo keenay.
Niyow inaad maxaa naga haystaa? Daba saanu yeelaa.
Ayo.
Xagga noqdo yaa maxaa naga haystaa? Haddaan u geynaya oo iminka intaan u geeyo baan weliba lacagtii waa lay qabsado, muranka cirka u baxay. Iminka lacagtii noogu shub oo noogu tiri, ilaa naga bilaash naguma soo siin, bilaash baa nalagu soo siiyay. Yaa waxaasaa naga haysta dumarkii iyo xaafadii iyo carruurtii.
Lacagtee?
Tii horeba ma naga ka hayna, maxaan soo dhaaminaa? Waxba soo dhaaminayna, naga da lacagtii horeba kaama hayna niyo waxaan.
War naga tag, lacag biyood lahaanay. Markaanu Eglan Show daawanayno unbuu ninkaasina soo wacaa. Khaati bilaahi baabaanu ka taagana kaa qasaanad waayayninba.
Biyo ii keen bay kulansa kusoo garaacay. Biyo markaad ugeysana waxay kulansa English Show baan daawanay. Waxaasaa naga haysta soo ma lacag la'aan bay ka tahay? Iyo waxaan maynaa lacag la'aan bay ka tahay oo ka lacag oo miyayna igu tidhaahdeen lacag ma haysto oo ku dhaqsatay.
Lacagta.
Markaan weydiiyey waxay kulansa England Show baa lacagtii baan daawanayaa.
England ee?
England Show baan daawanayaa ee lacagta iga sugun bay koran.
Haye.
Dee maxaa inaad gabadhu waa mashquul.
Arday anagu laa England kama shaqeyno show iyo waxaan ka shaqeynaa lacagta biyaha imika nas. Saad nagu tahay.
Lacagta biyaha, dee lacagta biyaha inaad waa la helaya horta bal.
Lama helayo nas. Naga qaatana hadda.
Aan hanaga laadin jirkaanka muxuu leeyahay?
Lacagta.
Waa ka iyadana kuu geynayna.
Kale
Iyadana kuu geynayna. Inaad daaqadan kula hadal, albaabkan kula hadal, ifaamaleerkan ka dusiyay muraayadaha hoosta.
Waaryaa ku soo.
England Show.
Waaryaa maxaa ka soo.
Inaad
Waa ku soo.
Inankii biyaha weeye.
Biyola.
Waa inankii biyaha naga fura guriga, biyaha cidi joogin.
Aan nimcoy. Dee ka fur albaabka fur.
Aryaa ninkow, aniga lacagteedina sinaad meede.
Gabadha guriga degan ma jirta, degan guriga.
Ya. Hadda maxaa lagu arki waayey?
Anaa degan.
Ma waxaad ku maqnayd qurbaha?
May, waa joogay.
Ma miyigaad yara gaadhay?
May, waa joogay.
Hadda xaggaad ku maqnayd? Maxaan ku arki waayey?
Maxaad arki weyday adiguba meelkii maanta halkaa biyaa dhaamiyay guriga fuustada.
Haa.
Guriga maanta biyaa u shubay.
Haa.
Aaryaara. Eglan Show. Meydin ogeyn inuu yahay TV-ga iminka caalamka kaba shidanaya gabadhaas markay soo gasho barnaamijkeeda.
Ma ogin. Haa. Haa.
Iska daa wax kaloo ilaa kaneecadu istaagto.
Niyow kanacana garanmayno.
Kaneecada garanaya bandhiga anaga biyaha lacag.
Markaa dee waxaan Haa.
Waaryaara. Gabadhaydu barnaamijka Eglan Show markay daawanayso albaabka laguma tumi karo.
Haa. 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 Yaa.
Allile, waxbaa ka dhacay dhalinyaradaasi sida ay barnaamijka iyo sida ay riwaayadda usoo jileen. Dabcan aad baan ugu mahad celinayaa kooxda Kalmac iyo waryaheena inooga soo warrama magaalada Ceerigaabo oo barnaamijkan soo diyaariyey, barnaamijka Eglan Show toddobaadkan kasoo qeyb qaatay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta magaaladii Ceergaabo iyo gobolkayga aan ku dhashay iyo TV-ga RTN ay nagala soo qeyb qaateen barnaamijka Eglan Show iyo sheekadaas macaan. Kooxda Kalmacna waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynayna haddaan nahay RTN, maadaama aad barnaamijka quruxda badan iyo sheekooyinkaa gaaban noo soo bandhigteen.
Dhammaanna waan wada salaamayaa reer Ceergaabo iyo reer Sanaag iyo reer Somaliland iyo inta inagala soo qayb qaadatay intaba. Waxaan leeyahay kal iyo laab ayaan idinka soo salaameynaa halkan. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay, oo barnaamijka caawa dhan dee qaybtii taleefanada iyo salaamaha iyo intaba halkan ayay aan gacanta ku wada hayaa, laakiin waktiga ayaa cidhiidhi inagu ah, oo dabcan halkan aan salaamihiini iyo intaba idinka soo gudbin doonaa. Balse qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Heesta aan toddobaadkan barnaamijka kusoo xidhayo waxaa inoo qaadaya Cabdi Holon. Heestan waxaa leeyahay Jacaylka Xusuuska Reeb. Heestaas ayaan kusoo xidhayaa barnaamijka toddobaadkan ee salaamihiini iyo warqadaha faraha badan aan halkan ku haya aad bay u fara badan yihiin. Qaybta taleefanada ayaa iyaguna halkan aan iyagana hayayo, halkan xadhka ku haya, balse toddobaadkan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa heesta Cabdi Holan ee Jacaylka Xusuuska Reeb. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.